Dagaalaan ka xignaa, dhimashaan ka xignaa, guriyaan bilbilaynaa, jidkaan nololama barka. Markaana waxaan nahay fawda bilaabaynaa.
Ninkii Sayid Cali ah waa baxsaday, waa baxsaday. Qof walowna ku biyo cab. Sayid Cali oo xaaskiisa nolosha ku gubay iyadoo uur 6 bilooda u lahayd maanta gacan kuma jiro. Ninkii Sayid Cali ah waa baxsaday, waa baxsaday. Qof walowna ku biyo cab. Sayid Cali oo xaaskiisa nolosha ku gubay iyadoo uur 6 bilooda u lahayd maanta gacan kuma jiro.
Wallahi niyo wiilkii annaga waa la soo wacay markii oo cayaarta ay bilaabato, la soo wacay, meesha saasaa ka jirta oo la yidhi. Ma wuxuu yidhi dagaala ka bilowda garaashka xerada marka.
Waa tahay daawadayaal, codkaasaa dhegaysateen waa mid ka mid ah ehelka Sayid Cali oo ku jiray xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Sayid Cali dabcan waxaad ku xasuusataan waxa uu ahaa ninkii xaaskiisii gubay, islamarkaana maxkamaddu ay dilka toogasho ku xukuntay. Warar dheeraad ah ayaa waxa ay ka soo baxayaan israsaaseyn ka dhacda gudaha xarunta xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo dabcan ay ku jiraan maxaabiis kala duwan oo horey dabcan ay maxkamadda ugu xukuntay dil toogasho. Dadkaasi waxaa ka mid ahaa Sayid Cali. Injineer, soo dhawow. Dabcan xiriiro kala duwan oo lala sameeyay qaar ka mid ah ehelada dadkii xabsiga ku jiray, waxa ay sheegayaan in xabsiga israsaaseyntaas ay ka dhacday, dad qaar ay ku dhinteen, qaarkoodna la la'yahay.
Baasha, waa mahadsan tahay. Dabcan saaka 2 saac iyo xoogaa ayay dabcan israsaaseyntu bilaabatay. Qeyb maxaabiista ah, weliba qeybta shabaabnimada lagu xukumay iyo sida oo kale dadka dilka toogashada lagu xukumay, qeybta ay ku jiraan sheela moorta la dhaho bay dabcan hub muuj meelay ka heleen. Dabcan dowladdan u deynana wixii baadhis ah. Xaaladaa bilaabatay 2 maalmood kahor, rag shuuta uu dil toogashaa ku xukumay ba xataa ku jiray. Raggii hub bay heleen, israsaaseyn. Dabcan anigu waxaan la yaabanahay, tusaale ahaan, xabsigii dhammaa ee dhexe ee wadanka in rag argagixisanimo ku eedeysan in ay dabcan hub helaan. Sida oo kale meesha waxaan ka maqnay ninkii gabadhiisa gubay ama xaaskiisa nolosha ku gubay, uur 6 bilooda lahayd. Dabcan markaan xiriidha aniga xataa aan xiriir la sameeyey xabsiga iyo dabcan askartii asluubta, waxaa la sheegayaa Sayid Cali inuu automatically baxsaday.
Waa tahay, injineer, dadku siyaabo kala duwan ayay warka xabsiga usoo gudbinayaan oo ay ka mid tahay qaar ayaa waxay leeyihiin xabsigaasi waxaa soo weeraray waxay ahaayeen Al-Shabaab oo doonaya markaasi in saraakiil sarsare oo laga haysto xabsiga ku jiro oo dil toogasho ku xukunaa inay kasoo badbaadsadaan oo kasoo saartaan, halka dadka qaarna ay leeyihiin taliyihii Qoslaaye iyo kooxdiisii ee dabcan ganacsadihii da'da yaraa ee ka baxay in iyagana ay halkaasi dad ehelada taliya Qoslaaye ay weerarka xabsiga ay geysteen, halka dad kalena ay leeyihiin xabsigaas waxaaba loo soo weerar waxay ahayd eheladii Sayid Cali ayaa doonaya inay xabsiga wiilkooda kala baxaan. Wararkaas iskhilaafsan sidee ayay kusoo gaareen?
Niyo horta dabcan saddex war oo kala duwan weeye. Dabcan mar waxaa laleeyahay taliya Qoslaaye, mar Sayid Cali, marna Al-Shabaab. Al-Shabaab horta ma soo weerarin xabsigin. Al-Shabaabtii gudaha ku jirtay baa hub si kastaba ha ku helaane
Ayaa loo gudbiyaa leedahay.
Ayaa hub loo gud.
Ee ma ahan Al-Shabaab banaanka ka timaada.
Al-Shabaab banaanka kama imaan. Xabsigu horta sidiisaba meel koonaha buu ku yaalaa, afarta geesna xeryo ciidan baa ka xiga. Al-Shabaabna dabcan halkaasoo kale naftooda kuma biimeynayaan. Dabcan Al-Shabaabtii gudaha ku jirtaa hub heshay. Muddo 3 saacadood iyo dheeraaday dagaalamayeen, 2 saac ilaa 4 saac buu dagaal ku socday maanta.
Waa gartay.
Dagaalkii waa lagu kala calaf qaaday, laakiin Baashow, waxaa jira waxyaabo huursan oo ummadda aynan ogeyn.
Waa gartay.
Waxyaaba hadda dowladdu waxa ay tiri dabcan dhimashadu way yar tahay, laakiin sida aniga niman saraakiil aan rabin magacooda inaan sheego, dhimashadu waa badan tahay.
Waa gartay.
Ugu yaraan 25 way gaaraysaa oo maxaabiistii ku jirtay ah. Warbaahinta kala duwan baa dabcan booqday iyo faamiladii baa ku yaacay. Ilaa iyo hadda waxaa la sheegayaa dad baanan walaale dadkii kaga xirnaa ilaa iyo haddala nolol iyo geeri midna kuma hayaan.
Waa tahay. Waxaa ka mid ahaa dadka xabsigaas ku jiray dhalinyaro baraha bulshada caanka ah oo arrimo qabiil dartood loo soo xiray, caadifad dhanka qabyaalada ay baraha bulshada ka sameynayeen. Sayid Cali dabcan waxa uu qayb ka ahaa dadka xabsigaas ku jiray, Qoslaayo dadka xabsigaas ku jira qayb ka ahaa, qaar ka mid ah ragga Al-Shabaab ahaa.
Gabdhahan aqaanaa oo caan ah oo baraha bulshada dabcan Sihaam Tahliil miyaa la dhahaa, Anjeliini iyo gabdho badan oo dabcan magaaladii waxay ka dhigeen unugaa iskale iyo annagaa iskale. Niow, waxaa jirta xabsiyada sideedaba amnigeeda waa in la adkeeya. Dowladdana habacsanaan, laamaha amniga iyo surdoonkana habacsanaan weyn baa ka jirta.
Waa gartay.
Niyow, hal mid Baasho, maanta sir baan dadka u sheegaynaa. Sababta xabsiga loo soo weeray horta mataqaanaa?
Dhowaan dabcan taliya shubka oo dabcan ciidamada asluubta haysta iyo hay-adda wasaaradda cadaaladda isku dhacay. Wasaaradda cadaaladda wax ay qabatay shir seminaar bay meel ku qabatay, maadaama wasaaradda cadaaladda iyo dabcan asluubtuna way hoos tagaan.
Waa gartay.
Taliya shub wuxuu dhahay anoo kama mid yihiin, wuu diiday.
Waa gartay.
Taliya shub baana loo dan leeyahay in booskan la dhaafiyo, la weydaariyo.
Oo la yiraahdo wuxuu gabay mas-uuliyaddiisa.
shaqadiisii Fashil amni awgeed. Laakiin dowladdii Soomaaliya dadka faraha badan ee maanta la aday yaa loo raacaya? Al-Shabaabtii gudaha hub loo gudbiyey waa fadeexad kale.
Xabsiyada dabcan waxay ka mid yihiin goobaha amnigooda aada loo sugo. Maxaa keeni kara in maxaabiistii hub la siiyo oo la hubeeyo?
Niyo horta waxyaabo badan baa keeni karaa. Taliyaha xabsiga dhexe magaalada Muqdisho oo ciidamada asluubta ka tirsan, waxaan u malaynayaa inuu qaatay dee afka xun xisho EVC-giisa loo buuxiyey.
Waa gartay.
In ciidamada tusaale ahaan meesha scanninka baarista maaragtay in iyagu ay lacag qaateen, iyo dad waxaa jira tusaale ahaan qudaarta maaragtay qowtal daruuriga dadku ay cunaan in loogu soo dhex qariyo. Saddexdaa arrimoodba way sababsan karaan: in taliyuhu lacag qaatay, uu lacag maasha Allah qaatay, in cuntada loogu soo qoriyey, in ciidamada wax baaraya marka wax la gelinayo inay iyana lacag qaateen.
Marka laamaha amniga iminka maxaa la gudboon?
Laamaha amniga waxaa la gudboon dhammaan xabsiga waxaa ku jira ciidamada asluubta in la casilo.
Baaris guudna lagu sameeyo.
Baaris guudna lagu sameeyo. Dabcan gabdho masaakiina ku jiray oo si khaldan loo xiray, oo weliba qofku markay dumar tahay xabsi kuma nuureyso, in gurigeeda guri xabsi guri laga dhigaa fiicnaan lahayd. Laakiin magaaladii amnigii faruhu ka baxay.
Waa gartay.
Amnigii faruhu ka baxay. Hadda baarlamaanka kulan saaka lahaa, dee guddoomiyihii Aadan Madoobe si kasta haddii wax loogu sheego ma fahmayo.
Waa gartay.
Oo wuxuu taagan yahay dee anigu waxayda jecli beerka jecli, laakiin ninkii Sayid Cali ahaa waa baxsaday, waa baxsaday. Qof walowna ku biyo cab Sayid Cali oo xaaskiisa nolosha ku gubay iyadoo uur 6 bilooda u lahayd, maanta gacan kuma jiro.
Wararkaas waa la qarinaya miya oo warbaahinta dabcan in loo soo gudbiyo?
Warbaahinta in loo soo gudbiyaa la diidan yahay. Fashilka dowladana dabcan waa loo diidan yahay. Haddii la dhaho Sayid Cali baa maanta baxsaday, dowladdii baa laga amaan baxayaa, baasha waxay noqonaysaa jaantarogan.
Waa tahay daawadayaal, wixii warar ah oo kusoo kordho arrinka weerarka xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho laga geystay, barteena Facebook ayaad kala socon doontaan. Intaynu mar kale kulmayno, waxaan idin leenahay aniyo Injineer Cabdiqani Daahir Gaasba, sidaas iyo amaan Allah.